Maanta iyo taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad 2026, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir waxay u fadhiisan doontaa galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay Maragaba DCL 62/2026, taasoo ka dhexeyso dhinacyada kale ah xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan Sacdiyo inaa Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 269 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana soo xiray 12-ka bisha afraad 2026. Sidoo kale eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo ay ku heshay Maxkamadda Gobolka Banaadir qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta, kuna soo xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Balse Sacdiyo oo ku qancin xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay rafcaan ka soo qaadatay ku taariikheysan 2da bisha toddobaad 2026, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay ku horeysiin doontaa qareenada difaaca eedeysanayaasha, kadibna waxay jawaab celinta siin doontaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka marka ay kasoo gudubto dhinaca qareenada.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xukunka ama go-aanka ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ay soo saartay markii la fiiriyo oo aad eegto, la derso, si qoto dheera loo derso, laguma salaynin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay go-aanka soo saartay, go-aankeeda beedka 15aad waxay ku sheegtay in hadafka laga lahaa marka ay ka hadlaysay muuqaal ku saabsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wuxuu maxkamadda xukunkeeda ku sheegtay ujeeddada Sacdiyo inay tahay aflagaadeen iyo ceebeen ee sumcadil. Mudane guddoomiye, hal cadeen looma keenin arrintaas. Sacdiyo halkaa markay soo istaajiyeen ma dhihin ujeedadeedu waxay ahayd inaa aflagaadeeyo ama sumcadilo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si cad bay u sheegtay, wax ujeeddo ah ama hadaf ah oo halkaa aan ka lahaa ma jiro. Marka sabab ma keeni karto ay maxkamaddu u dhihi karto ujeeddadu waxay ahayd ceebeen iyo aflagaadiye. Maxkamaddu ma daalici karto ama ma ogaan karto ama ma aha ku baalle qof wax qalbigiisa ku jiro ma tilmaami karto. Marka qasdiga oo Sacdiya ma sheegin, marna ma tilmaamin qasadkeyga wuxuu ahaa inaan faldambiye aan ceebeeyo ama sumcadilo ama faldambiyeed galo. Xafiiska xeer ilaaliyuhune caddeen tilmaamayso in Sacdiyo qasadkeedu ahaa ama ujeedadeedu ah ay ahayd inay faldambiyeed gasho ama ay ceebeyso ama ay sumcadilsho ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma keenin. Marka xukunka maxaa lagu saleeyey? Waxaa lagu saleeyey male ama aragti ay maxkamaddu iskaga qaadatay. Xukunne male ama aragti ay maxkamaddu iska qaadatay laguma saleyn karee, waxaa lagu saleeyaa caddeemo cadcad oo aan shak si aan shaki ku jiro loo caddeeyey, si waafaqsan qodobka 110, 163 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, beejka 17aad ee go-aanka ay soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir wuxuu si cad u khilaafsan yahay, uu ka hor imaanayaa qodobka 15aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa toddobaad iyo qodobka 104aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Maxay dhahayaan? Go-aanka waa la arki karaa, maxkamadda waa arki kartaa. Hadallo ujeeddo kale oo qareemadu ka lahaayeen, isbarbardhig ku sameynayeen, xaalad ku sharxayeen ayay maxkamaddu u qaadatay ama go-aanka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay loo qaatay in dembiga lagu qirinaayo ama aan dhahayno ama aan Dembiga ay Sacdiyo waa ka shaallaynay. Arrinku sidaa maaha. Farqada 7aad ee qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu dhahaya, wuxuu leeyahay qareenku ama wakiilka sharciga qofka eedaysana wuxuu wakiil u yahay wax kasto dantiisa difaaca ku jirto, waxyaalo qaarkood wakiil uguma noqon karo. Isla farqadaas waxaa lala akrinayaa qodobka 104 habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay markay maxkamaddu su'aalaha u jeediso eedeysanaha ama eedeysanadu, saddex jawaabood midkood ay bixi kartaa, oo ah dembiga waa galay, ma gelin, dood baa ka qaba. Marka isla qodobkaas wuxuu leeyahay laba jawaabood qareenku waa bixi karaa, qareenka uu bixi karo, oo ah laba jawaabood maxay tahay? Jawaabta ah ma gelin waa dhihi karaa, ayadoo eedeysanadu hadin awkaatu waxaa dhihi karaa dembigaas annaga maanaan gelin, dood sharca ka qabnaa ma ku jawaabi karaa, laakiin kuma jawaabi karo dembi waa galay. Qirashada dembigu waxay keli ku tahay qofka eedeysanada ayaa ka jawaabi karo oo keliya. Sidaas darteed looma qaadi karo hadallo ujeedo kale aan ka lahayn oo aan tilmaamaynay nuxurka iyo xaaladaha iyo waxyaalaha dhaco suga ka dhaco laga tilmaamayo. Looma dhihi karo, loomana qaadi karo abukaatiyaasheeda la qirsan. Isla xukunka ku qorantaa 110 beedka 17aad waxaa leeyahay abukaatiyaasheeda kama difaacin, wayna maxaa la yidhahdaa way aqbaleen. Waxaa kaloo oo rabaa, guddoomiye, inaan tilmaamo, waxaa loo gudbay oo la baalmaray oo xukunkaasi baaba ka dhigayo qodobka 140 farqadiisa koowaad ee xarafkiisa ba ee xeerka qaabka Soomaaliya. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay haddii xukun lagu rido hooyo naas muujinayso, laguma fulinayo, dib baa loo dhigaa. Maxkamaddu waa ka hor sheegnay, khaasatan abukaati Zakariya ka hor sheegay Sacdiyo iyo cunug muujinayso. Maxkamaddu arrintaa ma tixgelinin, go'aankii ay saartay xabsigii ku celisay. Xukunkaas wuxuu si cad ku hor imaanaya qodobka 140aad ee xeerka qaabka.
In muwakiladeedu ay tahay hooyo ilmo yar nuujiso, ilmo yar oo ka yar da'deedu ka yaryahay sanad. Maxkamadda maanta inay joogaan marayna oo la keeni kara maxkamadda ay leeyihiin ku arki doonto. Sababaha ay maxkamadda ku sheegtay waxay leedahay jiritaanka ilmaha qareennadu ma caddayn. Maxkamadda soo xil ma saaro, qodobka dastuurkaa soo ma saaro, arrintan soo ma saamaynayso ciqaabta. Ciqaabta oo qofka lama ciqaabi karo, xataa lama xiri karo. Doodan waxay ahayd sanada Abriil 14-keeda xabsiga la loo gudbiyay, 12-kana waa la xiray. Xilligaas canugay muujinaysay hal sano ka yar, gebi ahaanba lama xiri karin. Wax ay ka hadlayso dhammaantood ma aha caddayn sugan oo wax ku xukuntay ee waa qariinooyin. Musqulaa la galay, taleefona lagu hadlay, weriyii wacday, weriyihii qarisay, TikTokeeda ayay page iyo Facebookay qarisay. Dhammaan maxkamadda sababteeda markaad fiirisid dhacda xeereedkii wixii laga hadlayey oo eeda ku saabsaneedba way ka baxday. Alla kugu daashay, waxa laga garnaqay maxkamadda garnaqaysa ma aha Facebook ma leedahay mise ma laha, ma aha TikTok ma isticmaashaa mise ma isticmaasho. Waxa laga hadlayo waxay ahayd qodobkan waxa uu ka hadlayo muuqaalkan codka ah ee maxkamadda lagu keenay, erayada ay ku hadlayo aflagaado iyo ihaano ma ku yihiin hay'adda booliska mise kuma dhacda xeereed ku saabsan. Arrintaas waxay abuuri doontaa cabsi ah in qofka muwaadinka ah oonan hay'ad dowladeed dhale maxaa la dhaliili karin ama oonan naqdi karin baa ka dhalan doonto. Gudoomiye, sababaha rafcaankeeda ay u ballaaran yihiin, abukaatayaashuna qayba kamida ay ka hadleen. Marka waxaan isku dayayaa in qaybaha kaloo hare aan si kooban dulmar lagu sameeyo. Mudane gudoomiye, xukunka wuxuu khilaafsan yahay mabaadi'da iyo xeerarka caddaynta. Mabaadi'da iyo xeerarka caddaynta ayuu khilaafsan yahay. Sidoo kale wuxuu khilaafsan yahay mabda'a dembi la'aanta eedaysanaha. Wuxuu khilaafsan yahay qodobo dastuuriya iyo xeerarka caalamiga sida tilmaami doono. Maxkamaddu waxay ka weecatay xorriyadda hadalka iyo sarreynta dastuurka oo doodihii asaasiga ahaa ee dacwaddan maxkamadda darajada koowaad doodadooda ka mid ah. Sidoo kale maxkamaddu ma aynan keenin mabda ama ujeedada tiirka ugu muhiimsanaa dacwadda oo ah tiirka qasadka. Markii dambi laga hadlayo, tiirka maaliga marka laga soo tago, Tiirka ugu muhiimsan waa tiirka maskaxeed oo ah in ujeedo iyo qasab jiro iyo isku xirka sababaha falka dhacay, qodobka ka hadlayo, natiijada soo baxdo waa dhibaata inay ka dhalato, oo intaasoo dhan maxkamaddu ma aynan xeelin qodobka, gaar ahaan qodobka ay ku heshay eedaysana. Maxkamaddu waxay adeegsatay qariinooyin iyo maragmuujinno aan daliil iyo caddeyn cuskanayn. Markaad fiirisid qareenadana, waa qareen kamida ayaa tilmaamay waxa ay ka hadlayso dhammaantood ma aha caddayn sugan ay wax ku xukuntay ee waa qariinooyin. Musqulaa la galay, taleefona lagu hadlay, weriyihii wacday, weriyihii qarisay, TikTokeeda ayay page-kii Facebookay qarisay. Dhammaan maxkamadda sababteeda markaad fiirisid, dhacda xeereedkii wixii laga hadlayey oo eedda ku saabsaneyd way ka baxday, waayo eedda waxay ku saabsaneyd hadalka ay hadashay oo warbaahinta ay siisay oo ah 3 maalmood wax ma cunin, ma yahay gaf iyo ihaano ma ku yahay xabsiga dhexe, maamulka xabsiga dhexe ama hay'adda usluubta, sida maxkamaddu sheegtay ma ku yahay? Intaasay maxkamaddu inaga garmara, laakiin maxkamaddu sababaheeda dhan waxaa waaye maxay mas'uul uga hadashay, waxay qarisay wariyihii, qarisay telefoonka talka in ahalka loogu talagalay inuu la hadlo, laakiin ayadaa wacday maas dhacda xeerada aynan lahayn. Marka sababta waxay maxkamaddu ka weecataba arrintii ujeeddadii dacwaddu ku saabsaneyd. Arrinta waxaa ugu dooye dhacda xeereedka labaad ku saabsaneyd qodobka 269 faqradiisa la xiriirta xeerka ciqaabta, in cod ama muuqaal ay duubtay eedaysanadu ay ku ihaanaysanayso, sida xeerlaalinta ku dooday, ama ku aflagaadaysay ama ku qadaftay hay'adda booliiska Soomaaliyeed. Waxayna maxkamadda inay dul istaagto dhacda xeereedkaas sababaheeda iyo caddaynteeda iyo tiirarka qodobka muwaafaqsan mise waafaqsan dul istaago. Laakiin maxkamaddu maxay samaysay? Waxay ku doodaysaa maxkamaddu leedahay, waxay maxkamaddu weydiisay TikTokeeda, waxay u sheegtay page aan page-keedii ahayn. Maxkamaddu waxay ogaatay page kale TikTok inay leedahay. Waxay maxkamaddu weydiisay Facebookeeda, bogga Facebook. Waxay maxkamaddu u sheegtay Facebook kale, way qarisay Facebookeeda saxda ahayd. Waxay maxkamadda u sheegtay ay qarisay, ay xiratay Facebook. Alla kugaashay, waxa laga garnaqay maxkamadda garnaqaysa ma aha Facebook ma leedahay mise ma laha, ma aha TikTok ma isticmaashaa mise ma isticmaasho. Waxa laga hadlayo waxay ahayd qodobkan waxa uu ka hadlayo muuqaalkan codka ah ee maxkamadda lagu keenay, erayada ay ku hadlayo aflagaado iyo ihaano ma ku yihiin hay'adda booliisku mise kuma dhacda saas. Laakiin maxkamaddu maxay gashay? Sababaha maxkamadda waa wax kala muddada ku dambeeyey. Sababaha kalooleedka waxaa ka mid ah, dabcan qareerada ka hadlay, in sababta ugu muhiimsaneed maxkamaddu oo aan dhihi karo waxay sababta ku taqiina maxkamaddu u aragtay waa doodii qareenada igu horreeyay ka hadleen, oo qareen ka mida qareenada ay maxkamaddu su'aal hoosgelisa weydiisay kana noqday in maxkamaddu tiraahdo oo qiraar uu sameeyey qareenkii, wuxuu ku qiray eedaysanadii. Hadal dood istiraatiijiyadooda ama dacwo uu qareen maxkamad ka horjeediyo eedaysana ku difaacaya marnaba noqon karto hadal uu yidhaahdo qiraal qofka qiraalka waa shakhsi sidaan ognahay oo waxyaala basiga qof kastoo garsoore iska daaya, dadka sharciga yaqaana ay yaqaanaan. Laba, dood qareen ku jeedina caddayn kuma noqon karto qofka eedaysanaha. Xitaa haddii qareen ku qofto, waa in maxdarka laga tirto. Haddii u qasdin, waa in maxdarka aan lagu qorin. Marka waxaa ayaan dara ah in arrintaas maxkamaddu ay ka dhigto arrin weyn. Qiraarka markii laga hadlayo, maxkamaddu way taqaanaa eedaysanadu horgeyntii markii maxkamaddii hore la horgeeyey, garsoorihii gudbiyeyna way inkirtay inay dembigaas gashay. Labo, markii loo jeediyey eedaana maxkamadda horteeday inkirtay, ma gelinay tiri dembiga. Qiraar labada shay ku imaan kara, labada shay ma jirin. Qodobada qiraarkana qareeradii wariya ka hadlay kuma noqon. Maxkamaddu waxyaaba ay xeereen waxaa ka mid ah xeerkan, dee xeerkan gormar, laakiin xeerka ciqaabta maxkamaddu way ogtahay 1920-ka xeerkii faashiistii Talyaaniga Mussolini. Dastuurkaana qodobka 17aad qofku wuxuu siinayaa xorriyad hadal, inuu dowladda dhaliili karo, inuu naqdin karo, inuu wax ka sheegi karo. Nasiib daro, ayadoo qodob dastuuriga jiro, marnaba qodob kale kama hor imaan karo qofka afka laga xiri karo. Arrinta waxay tahay hay'adda booliiska Soomaaliyeed canshuur bixiyaasha dadkaana u ah oo fangareeya. Arrintaas waxay abuuri doontaa cabsi ah In qofka muwaadinka ah oonan hay'ad dowladeed dhale maxaa la dhaliili karin ama oonan naqdi karin ka dhalan doonto. 100 hay'adood adeeg bixisaa jirto. Maanta haddaan ka hadlo hay'adahaas adeegga bixiyey oo aan dhaliilo, ma waxaa laygu ciqaabaya qodobka 269 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta? Ma waxaa leeyahay waa aflagaado? Hay'adaha dowladda qofka muwaadinka haddii uunan dhaliili karin ama uunan naqdi karin gefka ay gashay ee la afka laga xiro, la yidhaahdo qodobkaana qof walba oo naqdin samayso ama hay'adda dhaliisho waa la xirayaa, aflagaada iyo hay'addu ku tahay. Garsooro, sidee casriga aan ku jirno iyo dowladda dimuqraadiga nidaamka aan rabno inaan ku dhaqanno sidee u suurtageli? Qofka muwaadinka xaq uu leeyahay inuu wax naqdiyo, dastuurka u ogolaado. Arrinta ay keenayso waa cabsi haysay, arrin aragti ay kusoo gudbinaysa iyo cabsi jirtay laheed. Halkaas ayada lagu gudbayaan. Mudan gudoomiye, waxyaabaha kale oo xukunkan ku jiro oo aadna looga doodo waxaa ka mid ah arrin muhiim ah oo maxkamadda darajada koowaad markii la joogo qareerada aan soo bandhigna jirto oo ku saabsan in mawkiladeedu ay tahay hooyo ilmo yar nuujiso, ilmo yar oo ka yar da'doodu ka yaryahay sanad. Maxkamadda maanta in la joogo marayna oo la keeni kara maxkamadda ay leeyihiin ku arki doonto. Markii maxkamaddu waxa sababaha ay maxkamadda ku sheegtay waxay leedahay jiritaanka ilmaha qareennadu ma cadday. Waa indhaha doodeen ugu weyneed waxay ahayd maxkamadda xilaa saaran, sida uu leeyahay qodobka 28 faqradiisa sideedaad ee dastuurka wax ka bedel ku sameeyey dastuurka hore iyo qodobka 27aad faqradiisa saddexaad. Labadu waxay leeyihiin, haddii aan ku horno qodobka 27aad faqradiisa saddexaad, wuxuu leeyahay dastuurka: daryeelka hooyada iyo dhallaanku waa waajib qaran oo saaran dowladda. Garsooraha waajibkaas waa saaray mar koowaad. Labo, qodobka 28 faqradii sideedaad dastuurkana waxay leedahay danta carruurta ayaa mar walba mudnaanta leh marka ay joogto arrin kastoo maslaxadooda khusaysa. Maxkamadda waa la soo jeediyey, annagoo qareenaha arrintaas aadaan uga doono, arrin saameyn ku leh xukunka iyo fulinta ciqaabta sida qareenada u arag tilmaameen. Maxkamaddu marka ma ku ekaysan kartaa, ma dhihi kartaa arrintaas qareennadu ma sheeginba jiritaanka? Maxkamaddu soo xil ma saara qodobka dastuurkaa, soo ma saara arrintan, soo ma saameynayso ciqaabta? Ciqaabta oo qofka lama ciqaabi karo, xataa lama xiri karo. Doodan waxay ahayd sanadda Abriil 14-keeda xabsiga la xaloo gudbiyay, 12-kana waa la xiray. Xilligaas canugay muujinaysay hal sano ka yar, gebi ahaanba lama xiri karin, sida uu qabo qodobka 44aad faqradiisa labaad xarafka ah ee xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale laga gudoomiyey qodobka ugu dambeeyo, maxkamaddu waxay khilaaftay mabda'i dambi la'aanta iyo mabda'a fasilaada shakiga ee dalka eedeysanaha, qaacidada guud ee al-aslu baraa'atu dhimma ee dastuurkuna tilmaamaya, xeerka habka madaniga, xeerka habka ciqaabta uu tilmaamaya. Mudan gudoomiye, markaad fiirisid dhammaan sababaha maxkamadda, waxay maxkamaddu xooggeeda saaray, waxay leedahay eedeysanadu waxay qarisay Facebook, sidaa sheegay, waxay qarisay TikTok iyo maxkamadda ogaatay, musqulay isku soo xirtay markay hadlaysay, weriyihii waraystay ee qarisay, sidaa daraaddeed ayayba dembi ku gashay. Arrintaas qofka baraanimadeedu waa arrin yaqiina. Qofka inuu beri yahay waa mabda qaanuuni, qof kasta waa beri ilaa maxkamaddu si kala arko yaqiintaas. Marka arrimaha shakiga mugdiga ku jiro, maxkamaddu ma caddeeyo inay musqul ka hadashay, inay ka hadlin Facebooka iyo TikTok. Cid aqoon taqaano oo waxa la yidhahda adila raqamiya waxyaabahan ma aynan helin. Warbixin ay Facebook iyo TikTok u dirto ay tiraahdo page-keeda ma yeelisana ma jirin. Khabiir arrimaha ku takhasusay ma kaashan, waa mala-awaal iyo waxaas oo dhan. Maxkamaddu aad u mahadsan tahay. Codsigeena marka oo ku saabsan sababaha, ma aha codsiga ku saabsan dacwadda, laakiin codsigeena sababaha ku saabsan, waxaan codsanaynaa maxkamadda inay aqbasho rafcaankii aan usoo gudbinay qoraalka iyo doodafeedkiiba, maxkamadduna inay u gudubto dulucda dacwadda. Maxkamadda aad aad u mahadsantahay.